Munaasabadani oo ay xilalka kula kala wareegayeen wasiirka cusub ee wasaaradda duulista iyo hawada Farxaan Haybe, oo dhowaan madaxweyne Silaanyo xilkaasi u soo magacaabay, iyo wasiirka hore ee wasaaraddaasi ayaa ka qabsoomtay gudaha magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay qaar ka mida golaha wasiirada, maamulka iyo shaqaalaha madaarka Hargeysa, dhammaanba shaqaale weynaha wasaaradda duulista iyo hawada, salaadiin, aqoon-yahano iyo martisharaf kala gedisan. Munaasabaduna inta ay socotay waxaa madasha ka hadlay qaar ka mida martisharaftii ka soo qayb gashay munaasabadani, iyagoona siyaabo kala duwan uga warramay wasiirka hore ee wasaaradda lagala wareegayo, tilmaamayna waxyaabaha uu qabtay, halka ay soo dhoweeyeen wasiirka cusub ee wasaaraddaasi yeelan doonto. Agaasimaha guud ee wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland, Cumar Cabdilaahi Cumar Sayid, oo madasha ugu horreynba ka hadlay ayaa sagootiyey wasiirka hore ee wasaaraddani, soona dhoweeyey wasiirka cusub ee wasaaraddani loo soo magacaabay.
Wasiirka runtii agaasime ahaan wax badan baan ka bartay, ay ka mid tahay dulqaadka, ay ka mid tahay dadka iskuwadka iyo inuu ahaa wasiir bulshada reer Somaliland oo dhan ay u siman tahay. Aad iyo aad baan runtii halkan uga bogaadinaya. Mar labaadka waxaan soo dhaweynayaa wasiirka cusub ee wasaaradda duulista iyo hawada loo magacaabay, Farxaan Aadan Haybe.
Geestooda waxaa madasha iyaguna ka hadlay wasiirka hore ee wasaaradda duulista iyo hawada ee xilka lagala wareegayo iyo wasiirka cusub ee wasaaraddaasi.
Farxaan aqoon dheer iskuma lihin, laakiin waxba kama weyniye. Maxaa shukriyo Farxaan aragtidiisa aniga waxay noqotay, yani qofka waxaad sacaawinaad aragtida ku akrin kartaa. Ani Farxaan waxaa aragtidiisa ayaan ku akhriyey dhowr jeer oo aan isagoo meel taaganna sheekana ma dhex marin, laakiin waa nin aada iyo aad aan u kalsoonahay. Haddaa yaraado, laakiin maskaxda bini aadamku daayiro keli maahaye, depends on how your maskaxda, how your brain grows up, how your brain is developed. Ha inta aragtidaadu ay tahay, waxaa jira inama yar yar oo 20 jira, laakiin aragtidoodu ka fog tahay dad waaweyn oo 70 jir ah.
Waxa aan hubaa oon halkan idinka xaqiijinayaa aqoontayada ama aqoonta Ilaahay inta uu naga siiyey iyo waayaragnimadayda aan isleeyahay isku tuhmaayo iyo annagoo Ilaahay la kaashanayna subxaanahu wa tacaala garabgalkiisa iyo maaragtay inuu nagu gargaaro iyo dabcan wada shaqaynta iyo isgacansiinta shaqaalahayga iyo wasiiradayga hooseeya, wasiir ku-xigeenka iminka laysoo magacaabay Guuleed Maxamed Shire iyo wasiir dowlihii hore uu joogay Faahiye iyo agaasimaha guud, dhammaantoodba markaanu intaa isku darro inaanu hubno inaanu gaadhsiin doono meel ka fog halka raggii naga horreeyey soo gaadhsiiyeen.
Ugu dambayntii waxaa si rasmi ah xilkii wasaaradda duulista iyo hawada ula wareegay wasiirka cusub ee wasaaraddaasi Farxaan Haybe. Waa Cidruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, gudaha magaalada Hargeysa.